وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن شاء الله تعالى sida ciwaanku waa ku baxay, kelmaddu waxay noqon doontaa alsadaqatu safiinatu najaa. Sadaqadda iyo wax la baxu, qofku wax la baxo oo wax uu sadaqaysto, waa doonidii uu ku badbaadi lahaa ifka iyo aakhiraba. Waxaynu kelmadda u doorannay, waxaynu ku jirnaa bishii muslimiintu badankoodu sakada bixin jireen oo sadaqada ay bixin jireen. Caawa bishaasi Muxaram waa 8, caawa waa 8. Haddaan wax gaara baraarujinno, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu soomi jiray bishan maalinta ay tahay tobnaadka wuu soomi jiray, soon sunno ah wuu soomi jiray. Markii hore rasuulku intaan ramadaanta la farad yeelin buu soomi jiray, markii dambena isagoo sunno ah buu nebigu soomi jiray. Sanadkii u dambeeyey wuxuu yidhi, haddii aan noolaado oo sii joogo sannadda soo socota, maalinta sagaalaad iyo maalinta tobnaad labadaba waa soomayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku jira maalinta sagaalaad yowmu Caashuuraa baa la yidhaha bishan, waa maalintii Ilaahay uu Fircoon halaagay oo adduunka Ilaahay Fircoon ka qabtay oo baddu ay liqday oo Muuse iyo Banu Israa'iilna Ilaahay u badbaadiyey maalintaas weeye. Nebi Muuse marka wuxuu u soomay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam shukran lilaahi tacaala, Ilaahay mahadnaq uu mahadnaqayo ninkaa mujrimka ee kibray adduunka laga qabtay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam ku dayasho uu nabiyullaahi Muuse ku dayanayo hadyigii ambiyada uu raacayo u soomay. Ila Ilaahay baa yidhi fabihudaahu muqtadiih. Marka maalintaa in la soomo waa shay sunno ah. Fadliga ku jira nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam hal sano oo ku dhaafay oo kaa tegey in dembigiisa Ilaahay kaaga saamaxayo maalinta aad soonto keliya. Marka waxaa sunno oo fiican in xisaabtu kaa lumin. Caawa waa 8, habeen dambe oo sagaalaadka ay bishu tahay 9 ay tahay iyo habeenka ay tobnaadka tahay, labadaa habeenba suxuuro iska soo. Nebigu tobnaadkan buu soomi jiray, laakiin sannaddii u dambaysay noloshiisa wuxuu yidhi lain baqiitu la asuumanna taasuuca, haddii aan kama qaal sal alay haddaan sii baaqi noqdo sagaalaadkana waa soomi doonaa, tobnaadkana waa ku dari doonaa. Marka maba gaarin oo ajashi baa u timi, Ilahay baa oofsan nebiga sal alay slam. Marka taas waa baraarujin iyo xusuusin. Mowduuca sadaqadaan ka hadli doonaa, sakada, waxa sakada laga bixinayo, qiyaaskeeda iyo qiimaha la bixinayo, qaabkeeda, kelmad kalean kaga hadli doonaa haddii Ilaahay waafajiyo. Laakiin bishan sadaqadu iyadoo mar walba ay fiican tahay, waxaan si guud uga hadli doonaa hordhac mawduuca sakada hordhac u ah, sadaqadu inay tahay waxa qofku ku badbaadayo ifka iyo aakhiraba. Ifkana waad ku badbaadaysaa, aakhirana waad ku badbaadaysaa. Waqtiga yaree kooban aan haysanno maqribka iyo cishaha udhaxaysaan rabaa inaan kelmadda idhaahdo. Ilaahay inuu inoo barakeeyo nagu anfaco baan rajaynaya insha Allah. Sadaqadu way daahirisaa oo way nadiifisaa qofka la baxaya sadaqaysanaya. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim. Maalkooda iyo xoolahooda sadaqo ka qaad iyo sako ka qaad. Waa ayaddii sakada lagu waajibiyey. Tutahiruhum wa tusakiihim. Halka Alla wuxuu caddaynayaa waxaan qofku uu bixinaya sadaqaysanayo in Ilaahay uu dembiga kaga nadiifinayo oo akhlaaqdiisa iyo iimaankiisa iyo caqiidadiisa dhaqankiisa Ilaahay ku wanaajinayo subxaanahu wa tacaala. Sadaqadu qofka saaxiibkeed ah ee sadaqadan bixinaya khayr adduun iyo khayr aakhira wuu ku gaadhaya.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: in tubdu sadaqaati fa nicmaa hii wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayrun lakum. Haddii aad sadaqadii muujisaan marka aad bixinaysaan, dadkoo idin arkaya aad bixisaan, fa nicmaa hiya, taasaa nimco leh. Haddaad qarisaan oo qarsoodi qofka wax gaar ugu laabtaan oo si gaara wax u siisaanna oo fuqaradii aad wax siisaan, taasaa idiin khayr badan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka khayr adduun iyo khayr aakhiraba sadaqada way leedahay. Haddaad muujiso oo aad isleedahay dadku khayrkaa kaaga daydo oo aanay istustus ka ahayn, iyo haddaad si qarsoodiya cid wax u siiso ama dad badan wax u siiso, Ilaahay inta waa kugu barakaynaya. Rasuulku xadiid fii saxiixi Muslim ku yaalla ayaa wuxuu leeyay sal alay slam: ya bna Aadam, innaka, xadiis qudsi, innaka ina Aadanow, adigu inaad bixiso sadaqaysato, maxaan ku idhahdaa, maalkaaga waxa wanaagsan ama wax wacan aad bixiso ayaa kuu khayr badan inaad wixii Alla ku siiyey haysato oo aadan waxba ka bixinna khayr kuuma lehe, shar bay kuu leedahay buu nebigu lehy sal lla slam. Qofka laguma eedeeyo buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi calaa kafaafin. Kafaaf qofka laguma eedaynayo, yacnii qof waxa uu haystaa waxun baahida ka rabayana ay tahay kuna aanay filnayn, haddana kuma eedaysna qofkaasi oo wax badan bixiya la odhan maayo. Waxa dee uu bixiya oo badanba meeshii kuma haya ninka kale, isagaaba xaalkiisu wuxuu yahay maqadaama dhargaan ah, kuma eedaysna kaas. Waxa uu bixiyo hadday wax yar uu bixiyo, muxuu waxa u bixinaya la odhan maayo. Ilahay baa xaalkiisa ka warhaya, waxaa laga yaabaa intaa inay itaalkiisu yahay. Markaas rasuulku wuxuu lehy sal alla alay wasalam: wabda' biman tacuul. Marka aad wax bixinayso ku bilow cidda aad mas-uulka ka taho masaariiftooda ku saaran tahay. Walyadu alculyaa khayrun min alyadi asufla, yacnii gacanta sarraysa ayaa waxay ka khayr badan tahay gacanta hoosaysa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Oo labada gacmood waxaa khayr badan ta wax bixinaysa had iyo gooraale ee maxaan ku idhaahdaa khayrka bixinaysa, taasaa khayr badan. Sheekha la yidhaahdo Shamsudiin Xaafid Adahabi, kitaabkiisa Siyar Aclaam Nubala, mujalladka 11aad, saxada 291, wuxuu leeyahay nin taabiciintii ka midoo la odhan jiray Xaywata ibnu Shurayx calayhi raxmatullah Attujaybi, oo nin macruuf oo faqiih oo muxadis oo zaahida ahaa, ayaa ragga ruwaadda xadiidka iqada weli ka mid ah, ayaa wuxuu sanadkii baytulmaalka ka qaadan jiray 60 diinaar. Markay isugu ururto 12 bilood mushaharkiisii ayuu baytulmaalka 60 diinaar ka qaadan jiray. Wuxuu samayn jiray 60-ka diinaar markuu baytulmaalka ka soo qaato, goobtaa uu taagan yahay buu ku bixin jiray. Goobtaa uu taagan yahay buu kulligood ku sadaqaysan jiray. Markuu sadaqaysto oo gurigiisa uu yimaado oo uu seexo is yidhaahdo, firaashkiisa markuu saa u soo rogo, 60kii lixdankiisiiba halka u yaalla, 60 kale oo diinaar baa abaalgud Alla u siiya halka u yaalla. Nin ay ilmaadeer yihiin baa arrintii ka war helay. Ninkii baa wuxuu yidhi: war adiguna aad xoolo badan heshide, waxaagoo dhanba sadaqayso. Ninkii waa soo durduriyey. Wuxuu leeyahay xaafidku Dahabi, hantidiisii oo dhan buu bixiyey. Sidii ninkaa buu wuxuu is intuu gurigii yimid, firaashkiibuu saa u egay, base shilin kuma jiro. Hantida ninkii waa bixiyey. Wuu soo durduriyey, in adeerkiiba u yimid. Markaasuu: war in adeero, waxaan ku su'aalayaa, adigu markaad intaa bixiso waa adigii firaashka hoostiisa ka heli jiray wixii, anigu hantidaydoo dhan baan bixiyey, wax wixii ka badan ama leeg inaan helaan doonayey, firaashkii baan rogay, mise shilinba kuma jiro. Ka warran? Hadal yaab leh buu ninkii ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: ana actaytu Rabbii yaqiinan. Anigu markaan wax sadaqaysanay yaqiin iyo hubaal Ilaahay inuu abaalgud ii siinayaan u bixiyey. Wa anta actaytahu tajruba. Adna Ilahay baad tijaabinaysa markaa bixinaysa buuri. Tijaabay ka ahayd baashu, waxaa nin Ilaahay tijaabsanayaad ahayd, aniguna yaqiin baan u bixiyey waxaan aan bixiyey Allah subxaana wa tacala inuu siinayo, yaqiintaasaan hubay, adna tijaabo oo maxaan ku idhahdaa, wa anta actaytahu tajruba. Siyar Aclaam Nubala, mujalladka 11aad, saxada 291. Sadaqadu ajarkeedu iyadoo mudaacaf ah Ayuu qofku helayaa labalaab fara badan. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim, fi suurati Albaqara, aayadda 261. Yacni kuwa wax bixinaya ee maalkooda bixinaya, deeqaya ee fii sabiili illaahi ku bixinaya, tusaalahoodu wuxuu la mid yahay xabad sabuulah oo, maxaanku idhaha, waxaa soo midha ah bixisay, sabca sanaabil. Xabaddaasaa meeshaa lagu beeray, xabaddii baa toddoba sabuul soo saartay. Halkii midhee sabuulka ahna wuxuu xambaarsan yahay 100 midh oo gallaya ama hadhuudha ku yaalla. Ciddii uu doono Ilaahay deeqda uu bixinayo qofkan wuu laban laaba Alle subxaana wa tacaala, waayo Alle waa waasicun caliim, waa Alle deeqdiisu ballaadhan tahay, waa Alle xogogaala oo cilmi badan. Qofka Alla dartii wax u bixinaya ee maal xalaala bixinaya ee meel wacan ku bixinaya, ka kale Ilahay waa kala ogyahy subxaanahu jalla wacala. Ibnu Kathiir markuu aayadda fasirayo tafsiirkiisa, gaar ahaan tafsiirka dabacaddan Axmed Shaakir uu taxqiiqiyey saddexda mujalladooda, mujalladka koowaad markuu sharxayo wuxuu leeyahay: hada mathalun darabahu Allahu tacaala litadciifi athawaabi liman anfaqa fii sabiilih waibtiga'a mardaatih, wa ana alxasanata tudaacafu bicashri amhaaliha ila 700 dicf. Wuxuu leeyahay aayaddan waxay ka warramayso waa tusaale Ilaahay uu u labanlaabayo thawaabka qofkii iyo abaalgudka Ilaahay dartii wax ku bixinaya, jidka wanaagsan ee jihaadka iyo waddada wanaagsan ee khayraadka wax ku bixinaya, isagoo Ilaahay wax kaga doonaya. Halka wanaag ee xasanee qofku sameeyana 10 labanlaab ilaa 700 oo labanlaab baa Ilaahay siinaya. Alimaam Alqurtubi fii tafsiirihi, mujalladka saddexaad ilaa afaraad, kan labalabada isugu yaalla, kan saddexaad ilaa afaraad, Aljaamicu liaxkaami alqur'aan baa la yidhahdaa, safxada 197, wuxuu leeyahay, hadal buu soo wada, wuxuu yidhi: fakadalika almutasadiqu ida kaana saalixan waalmaalu tayiban wayadachu mawdicah fayasiiru athawaabu akthar. Waa sidaa Ilaahay u sheegay buui, sidaa Ilaahay u sheegay weeyaan. Hadduu qofka wax sadaqaysanaya qof saalixa yahay, maalkuna xalaal yahay, meeshii Ilaahay ugu talagalayna uu ku bixiyo, fayasiiru athawaabu akthar, abaalgudka iyo thawaabku wuxuu noqonayaa mid badan buu Ilaahay siinaya qofka subxaanahu wa tacaala. Asheekh Naasir Asacdi fii tafsiirihi calayhi raxmat ullah, safxada 94, wuxuu leeyahay: hada xathun cadiim licibaadihi cala infaaqi amwaalihim fii sabiilih. Arrintan Alle uu ka warramayo waa dhiirigelin iyo gubaabo iyo boorin dadka lagu boorinayo qofkii calaa infaaqi amwaalihim fii sabiilih, dadku inay hantidooda ku bixiyaan Ilaahay jidkiisa. Wa huwa ariiquhu lilwusuuli ilayh, ariiqahu lilwusuuli ilayh, waana waddada Ilaahay lagu gaadhaya subxaanahu wa tacaala. Fayadkhulu fii hada, waddadaa waxaa soo gelaya, fii sabiilihi waxaa soo gelaya infaaquhu fii tarqiyati alculuumi annaafica, inuu wax ku bixiyo cilmiga dheefta leh, waxtarka ah ee diiniga ah ama kan adduunka ummaddu dheefsanayso, aqoonta horumarinteeda inuu qofku wax ku bixiyo, dadku inay wax bartaan oo macaahid iyo jaamicaad ka baxaan, inuu hantidiisa ku bixiyo dadku oo jiilkaa uu soo baxo waa ka mid buu yidhi sheekhu. Wa fi listicdaadi lilmujaahidi fii sabiili, waxaa ka mid a waddooyinka lagu bixinayo diyaargarow qofkii Alle jidkiisa ku jihaadaya. Wa fii tajhiizi almujaahidiin, wa fii tajahuzi mujaahidiina wa tajhiizihim, qalqaalinta iyo diyaargaraynta dadka mujaahidiinta ah baa ka mid ah. Wa fii jamiici almashaariici alkhayriya, mashaariicda khayrka oo dhan waa la mid, annaafica lilmuslimiin, ee muslimiinta wax taraysa, haddii malcamad la dhisayo, haddii ceel la qodayo, haddii jid la hagaajinayo, haddii qashin la gurayo, wixii muslimiinta wax taraya, mashaariic khayri oo dhan in wax lagu bixiyaa way soo gelaysaa. Wayali dalika, intaa waxaa raaca buu sheekhu yidhi, alinfaaqu cala almuxtaajiina waalfuqaraa'i waalmasaakiin, in wax lagu bixiyo oo maalkii lagu deeqo, lagu nafaqeeyo dadka baahan ee baahanayaasha ah, fuqarada, masaakiinta. Sheekhu hadalkii waa sii wada, wuxuu yidhi ilaa markii dambe nin baa nebiga u yimiyo sal Allah alay wasalam, markaasuu ninkii nebiga wuxuu u keenay buu yidhi sheekhu, maxaanku idhaahdaa, tulud geela oo sankaasi go'an yahay buu u keenay, intaa dhexee sanka isku haysa yara go'anta. Markaasaa wuxuu yidhi: haadihi fii sabiili illaah. Xadiiska Muslim baa warinaya. Hashan Ilaahay dartii baan ula baxay, fii sabiilillahi baan ku bixiyey.
Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laka biha yowma alqiyaama 700 naaqa kulluha makhtuuma. Maalinta ilaahay ajar baad ku leedahay, waxaad leedahay 700 oo halaad oo tabtaasoo kale ilahay aakhira ku siin doona adiguna abaalgud tuludaa keliyaad bixisa 700 naaqa waa ilahay ku siin doona subxana wa. Muslim baa xadiiska soo saaray. Xadiid Abu Hurayra uu warinayo, muttafaq calayhi ah, ayaa rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu leeyay: man tasadaqa bicadli tamratin, qofka sadaqaysta xabad timira wax u dhigma, min kasbin tayibin, kasab xalaala uu soo shaqaystay ka sadaqaystay, laa yaqbalu allaahu ila ayib, waxaan xalaal ahayna ilaahay ma aqbalo, fa ina allaha yuqallibuha biyamiini, sadaqadaa uu qofkaasi la baxay ilaahay wuxuu ku rogrogayaa gacantiisa midig subxaanahu wa tacaala, waa u bogida u bogayo, uma yurabbiiha lisaaxibiha, ilaahay waa u kobcinayaa sadaqadaas qofkii soo sadaqaystay, kamaa yurabbii axadukum fuluwah, sida qofka idinka idinka mid ah uu maxaanku idhaahdaa darmaankiisa iyo faraskiisa yar u kobciyo, xataa takuuna mila aljabal, ilaa sadaqadii yareed ay noqoto sida buur oo kale buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa dhiirigelin aad u weyn qofku inuu wax sadaqaysto oo hantidiisii alla uu siiyey inaad dib isu eegto markaad wax haysato alla wax ku siiyey. Adduunka markaad timi waad qaawanayd, waxba maasidan, qayd xitaa kumaada xidhnay, waalidkaa ilaahay kuu soo diraa maryar kugu laabo. Maanta haddaad maal adduunye haysato, ama wax dareera ha noqdeen ama wax kale oo hanti oo lacag iyo adduunye iyo maalo iyo daara iyo guryo haysato, waa fadli ilaah. Ummad baa waxaa wax ka sugaysa ku xigto oo qaraabo oo sokeeye ah iyo muslimiin guudba, waxaasi baahidooda waxbaa in laga siiya u baahanta inuu qofku dareemo oo sadaqaystaa la rabo. Sadaqadu marka waa doonida uu qofku ku badbaadayo. Fawaa'idda ay leedahay sadaqadu waxaa ka mid ah waa wiqaayatun min annaar. Qofka sadaqadu naartay ka ilaalisaa. Rasuulka ka warramay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska muttafaqa: fattaquu nnaara walow bishiqi tamra walow bikalimatin tayiba. War naar iska jira oo naarta ka cabsada, iska ilaaliya naar, walow aad iska xejiseen oo sadaqaysateen timir jeexeed, xabad timira jeexeed kolaad la baxdaan dad wax kala weydaan. Haddaad weydaan kelmad wanaagsan oo ayib ah kolaad tidhaahdaan xitaa, buu rasuulku leehy salawaatullahi wasalaamu calayh. Sadaqada qofka bixiya maalinta yowmulqiyaame ilaahay subxaanahu wa tacaala hadh buu u hadhinaya. Dadku marka cadceeddu ay dhibayso waa la hadhaynaya isaga, oo waxay qoraxda kulaylkeeda halkaa laysu keenayo, ilaahay sadaqadiisi uu bixin jiray qofka kan ayuu maxaanku idhaahdaa uu kaga badbaadinaya. Rasuulka xadiis saxiixa wuxuu leeyahy, Axmed uu soo saaray, ee rasuulku wuxuu leey sal alla alay wasalam: kullu mri'in fii dilli sadaqati, qof waliba sadaqadiisuu hadhsanaya, xataa yuqdaa bayna annaas, ilaa la kala sooco dadka, xataa yuqdaa bayna annaas. Axmed baa xadiidkaa wariyey, asheekh Alalbani xadiiska wuu saxiixinaya. Qof walba sadaqadiisii buu harsanaya. Ninkii sadaqadiisu yarayd wax yar buu harsanaya, oo dee wax warqad yar buu saa u harsanaya ninkii sadaqadiisu yarayd. Kii wax weyn bixiyey dallad buu harsanaya, mid ka sii weyn aqalkaa wax leeg buu harsanaya. Qof walba wuxuu bixiyo harsanaya. Haddaad wax yar bixisay wax yar baad harsan, intaad bixiso unbay laegta baashu weyninkeeda. Marka wuxuu rasuulku leey salawatullahi wasalaamu caleyh, qof waliba sadaqadiisu harsanaya ilaa dadka la kala xukumo, dadku ay kala dareeraan. Waxaa rasuulku ka warramay sal alla alay slam sadaqadu inay bakhtiiso cadhada ilaahay. Ilaahay inaa cadhadiisa aad ka badbaaddo waxyaabaha sababka u ah sadaqada ka mid, innahaa tudfiu ghadaba arabbi wa tadfacu miitata suu, yacni dhimasho xun, tadfac miitata suu, si xun inaad u dhimato oo khaatumadu kaa xumaato si xun aad u bakhtido, iyo in maxaan ku idhaahdaa ilaahay uu kuu cadhoodo, sadaqada kaa badbaadinaysa. Asbaabaha ilaahay kaaga badbaadinaya sadaqadaa ka mida wey micnuhu. Xadiid Imaamu Tirmidi soo saaro saxiix ah, saxiix targhiib baan ku keenayo, ayaa rasuulku wuxuu lehy sal alay wasalam: ana asadaqata tudfi'u ghadaba arabbi, sadaqadu waxay bakhtiisaa cadhada ilaahay, wa tadfacu miitata suu, waxay qofka ka riixdaa oo ka dhowrtaa si xun inuu u dhinto. Qofkaa si xun buu u dhintay soo lama yidhaahdo. Waxaa kaa dhowraya sadaqada iyo deeqda. Sadaqada iyo bixintana wax qofku iska yeelyeeli kara maaha, waa wax ilaahay qofka kan qofku waa wax ilaahay deeqda iyo deeqsinimada qofka alla ku beero wey, bakhaylnimada wax lagugu beerayo wey. Sidaa awgeed ayaa Ibnulqayim.
Ducada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu allahuma inii acuudu bika min alhami walxusni walcajzi walbukhli waljubni. Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim, mulaaxado cajaa'ibaa ku jirta halkaas iyo ducadaas. Faqradan rasuulku leeyahay, ilaahu waxaan kaa magan galay, intaa markuu nebigu soo tiriyey, nebigu laba qodob buu isxejiyey: fulaynimo iyo bakhaylnimaan kaa magan galay. Wuxuu leeyahay kullu bakhiilin jabaan, qof kasta oo bakhayla waa fulay. Ila nin xoolo quuri waaye ma naf buu quuri karaa? Ma quuri kara de. Wa kullu sakhiyin shujaac, qof kasta oo deeqsina waa geesi buuri. Ninka xoolaha bixiyey ee hantida bixinaya quudhaya, naftiisana waa quudhaya. Laakiin ninka shilin quuri waaye, naftiisa ka soo goyn waaye buu leeyahy, waa fulay. Kaana goobna wax ka tari maayo, colna kaa celin maayo, isna wax ka celin maayo. Yani waa istinbaad cajiib ah. Yani fataanadii Ibnu Qayim bay kutusaa cajabka ahayd. Sadaqadu waxay xidhiidhisaa riximka iyo qaraabada lagu xidhiidhiyaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, alsadaqatu cala almiskiini sadaqa. Sadaqada qof miskiina aad wax ku sadaqaysato waa sadaqad. Wa hiya calaa diraximi ithnataani. Sadaqada aad qof qaraabo ah, qaraabada waxa la qofkaad ilaa shan oday kala tirsataan iyo wixii ka sokeeya, wixii aad ku sadaqaysatana waa laba ajar. Sadaqatun waa labo, sadaqatun wasilatun, waa xag waa ka sadaqad, xagna waa ka qaraabo xidhiidhin buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka labada ajar baad ka helaysa. Imaamu Tirmidi baa xadiiska wariya, waa xadiis saxiix ah. Rasuulku maalin baan u yimi sal alla alay wasalam, yaa rasuula allahi, ina lii qaraabatan uxsinu ilayhim wayasuu'uunanii. Rasuulku ilaah, anigu dad qaraabo ah baan leeyahy, intaa waa xidhiidhinayaa, waa tabantaabinayaa, waa u samafalayaa, xaajadoodaan toosinaya, dantoodaan ka shaqaynaya, intaa waa ilu goynayaan. Wixii aniga dhibaato ku ah naftayda ama maalkayga ama sharaftayda ama danahayga ka shaqaynayaan, anna iyagaan intaa u heelana. Arrintaa bal ka warran, wax isqaban kara rasuulka ilahi miyay tahay? Wuxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, sida aad u sheegayso hadday arrintu tahay, faka'annamaa tusifuhum lmalla, waxaad la mid tahay in sida adigoo raran kulul afka ugu guraya buu nebigu sal alay slam. Waxaad siinaysaa deeqda ah raran kulul. Raranku waa dhuxulo yaryaroo noolnool iyo dambas kulul oo isku jira, adoo afka ugu hambinaya ugu guraya bay la mid tahay buu nebigu sal alay slam. Waxaase kuu sheegaya buu nebigu yidhi sal alay wasalam, weligaa xagga Ilaahay ayaa lagaa taageeraya, adaa ka sarraynaya buu nebigu sal alay wasalam. Sidaa ha kuu lugooyin, magac iyo sharaf iyo nolol iyo qiimo adaa weligaa ka sarraynaya buu nebigu sal alay slam. Laakiin adigu waxaa lagu yaabaa waa goorma dee maalintaas ku dharriso oo tiraahdo kii ku gooye goo, kii ku xidhiidhiye xidhii, maalinta la tirsato, maalintaasa wax badan aad waayaysaa wey micnuhu. Rasuulku xadiid kale wuxuu lehy sal alay wasalam, xadiiska Xakiim ibnu Xizaam radi allahu canhu, ana rajulan sa'ala nabiya sala allahu alay sa'ala rasul lah sal alay wasalam can asadaqaati ayuha afdal, ayuha afdal. Nin baa rasuulku wuxuu weydiiyey rasuulka Ilaahay, sadaqooyinka la bixinayo teebaa u fadli badan? Qaala calaa dirriximi alkaashix, calaa dirriximi alkaashix. Waxaa u fadli badan qof qaraabadaada ah oo kaashix ah. Kaashix waxaa la yidhahdaa alladii yadmaru cadaawatahu fii kashxihi, ay fii baatinihi. Alladii yadmaru cadaawatah fii kashxihi, kashxiga baatinkaa la yidhahdaa. Qofka aad ehelka tihiin, colaadna kuu qaba adiga, sadaqada aad siiso taasaa ugu fadli badan bu nebigu sal alay slam. Adigoo og baa wax siinaysaa, mogta adigoo og wax siinaysaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa ciirtaa dhamaa ceebtaa yaqaan. Yacnii qofka aad wax siinayso, maxaan ku idhaa, siinayso ba haddana intaa ku hadalaya, kaa aad riximka tihiin colaadda ku haya adiga kaa wax sii. Xadiidkaasi Atarghiib watarhiib Axmed iyo Tabraani baa wariyey. Targhiib watarhiib Albani ku keenay, wuxuu leeyahy waa saxiixun ligayrihi, saxiix mujalladka koowaad saxada 534. Sadaqadu waxay qofka ka kaxaysaa waxyaabaha gafafka kaa dhacaya baa Ilaahay kaaga saamaxaya. Rasulku sal ly slam wuxuu tasadaquu walow bitamratin, sadaqaysta kolaad xabad timirna baxsataan, dad wax kala weydaan midh timira kolaad sadaqaysataan. Fa innaha tasuddu min aljaa'ici, qofka gaajoonaya gaajada hadduu cuno way ka yara riixaysaa gaajada, waa ka damaysaa. Wa tudfi'u alkhatii'a, gefka iyo dembiga kaa dhacayana way bakhtiinaysaa. Kamaa yudfi'u almaaa annaar, sida biyuhu dabka u bakhtiyaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaa waa la gefaya, waa la khaldamaya. Waxaad u baahan tahay wax wixii khalade kaa dhacay kaa bakhtiyo, kaa tirtira. Sadaqadaa ka mid ah.
Cabdullahi ibn Mubaarak baa isagoo mursala weriyey. Asheekh Alalbani wuxuu leeyahay xadiidku waa saxiix, caleyh raxmatullah. Sadaqadu waxay qofka carshiga Ilaahay inuu harsado maalinta yowmulqiyaame oo Ilaahay uu dhowro, waxyaabaha fadaa'isha sadaqadu leedahay bay ka mid tahay. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam, xadiidka macruufka aad garanaysaan: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba Ilaahay baa u hadheeya maalin aanu hadh jirin. Riwaayat Ibnu Maajah baa fasirtay, yani fii dilli carshihi bay riwaayaddaa tiri, oo harka la hadhaynaya waa carshiga Ilahay harhkiisa. Ilahay baa carshigiisa u hadhaynaya. Maxaa ka mid ah? Rajulun tasadaqa bisadaqatin, qof sadaqad sadaqaystay, fa akhfaahaa, sadaqadii uu sadaqaystay waa qariyey, si qarsoodii u bixiyey, xataa laa taclama shimaaluh maa tunfiqu yamiinuh, ilaa aanay bidixdiisu ogaan midigtiisu waxay bixinayso. Yani siduu u qarinayo wey, labadiisa gacmood taa ka kala qarinaya ninkaas ayaa rasuulku leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waan xadiid muttafaq calayhi ah. Rasuulku xadiid kale wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam: ina asadaqata latudfi'u can ahliha xara alqubuur. Xadiiska bal fiiri. Ina asadaqa, sadaqadu waxay bakhtiinaysaa dadka ehelkeeda ah xara alqubuur, yacnii xabaasha kulaylkeeda iyo naarta qabriga iyo cadaabulqabriga sadaqada ayaa qofka ka bakhtiisa. Wa inamaa yastadilu lmu'minu yowma alqiyaama fii dilli sadaqatih. Qofku waxa uu hadhsanayaa maalinta yowmulqiyaame sadaqada uu la baxay hadhkeeduu hadhsanaya ayuu hadhsan doonaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dabaraani baa xadiidka wariyey, kitaabkiisa Kabiir buu ku wariyey. Bayhaqi, Asheekh Alalbani silsilat alaxaadiis saxiixa ayuu ku keenayaa 3484 raqamkiisu. Targhiib wa tarhiibka ayuu xasan kaga dhigay, raqamkiisu 8883 mujalladka koowaad. Rasuulku sal allahu aleyh wasalam xadiid kale wuxuu leeyahay: kullu mri'in fii dilli sadaqatih xataa yuqdaa bayna annaas. Qof walba sadaqadiisu hadhsanaya ilaa dadka maalinta yowmulqiyaame la kala xukumo oo la kala diro. Nin la yidhaahdo Yaziid ibnu Abi Xabiib ayaa wuxuu u ahaa, wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo Abu Marthad Alghanawi, maalin ma soo mari jirin oo waagu uma beryi jirin ilaa waxbuu sadaqaysan jiray, walow kackacatin walow basalatin, xabad basala, xabad kackaca, xabad keega ha noqotee, isagoo isle xadiidka aad ku dhaqantid. Hadduu wax kale waayo, xabad keega, xabad kackaca, xabad hodhiyu sadaqaysan jira, xabad basala uu bixi jiray maalinta hadduu wax kale waayo, isagoo isle xadiidkaas aad ku dhaqantid. Imaam Ibnu Khuzayma ayaa saxiixiisa ku keenay. Sheekh Albani Targhiib wa Tarhiibkuu ku warinaya, mujalladka kuwaa saxada 523 ayuu ku warinaya. Sadaqadu qofka ajarkeedu way u soconaysaa xitaa bacda mowtih, xitaa markuu dhinto. Rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: arbacun min camali alaxyaa'i tajrii lilamwaati. Afar arrimood dadka noolnool waxay qabanayaan bay ka mid tahay, dadka dhintayna ajarkoodu waa u soconaya. Hadduu qofku isagoo nool sameeyo, markuu dhinto u aayaya. Haddii mid nooli mid dhintay uu u sameeyana, ajarka waa helaya, u aayaya. Rasuulku afartii waxaa ka mid a uu sheegay: wa rajulun tasadaqa bisadaqatin, qof sadaqad sadaqaystay, jaariyatin, sadaqadaasoo soconaysa, min bacdihi, isaga dabadii, lahu ajruhaa maa jarat bacdahu, yacnii ajarkeeda ayuu leeyahay inta sadaqadaasi isaga dabadii ay socoto oo ay u shaqaynayso, ajarkeeda waa leeyahay buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Saxiix Aljaamica baana ku keenay xadiidka, raqamkiisu waa 888. Sadaqadu maalka way ilaalisaa, wayna waxa xun oo dhanna way ka nadiifisaa sadaqadu. Rasuulku salawaatullahi wasalamu aleyh xadiid kale wuxuu leeyahay, kaa hore xadiid la socda wuxuu leeyahay: sabcun tajrii lilcabdi bacda mowtihi. Toddoba arrimood qofku markuu dhinto dheeftooda iyo khayrkeeda iyo thawaabkooda way u soconayaanoo wuu helaa, wa huwa fii qabrihi, isagoo xabaashiisa ku jira. Man callama cilman aw akraa nahran aw karaa nahran aw xafara bi'ran Aw gharasa nakhlan aw banaa masjidan aw warasa musxafan aw taraka waladan yastakfiru lahu bacda mowtihi. Wuxuu lehy Rasul sal alay wasalam, toddoba qodob qofku markuu dhinto dheeftooda iyo ajarkooda waa helaa qabrigiisa isagoo ku jira. Qofkii dad cilmi baray oo cilmigii laga dheefay, qofkii webi jeexay oo habeeyey biyuhu durdurayaan, qofkii ceel qoday ummaddu ka cabbayso, qofkii geed intuu tallaalay timir ah midhihiisa laga cunayo ama geed uu midhihiisa la intifaacsanayo ama la hadhsanayo, qofkii masaajid dhisa, qofkii kitaab qur'aana waqfa, masaaxiif intuu soo iibiy waqaf u bixiya, masaajidda geeya, qofkii ilma ka taga wanaagsan ilmahaasoo isaga dabadii u soo duceeya, intaba dheef buu ka helayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bazaar ayaa wariyey, Sheekh Alalbani waa xasanu ligayrihi ayuu leeyahy, mujalladka koowaad safxada 566 targhiib wa tarhiibka. Rasuulku wuxuu ka warramay sal Allah alay wasalam sadaqadu inaanay maalka waxba u dhimin. Waxa laga yaaba markaad khasnadda iyo jeebka iyo boorsada lacagta ka soo saarayso inaad dareento hadday lacagtii meesha kuu tiile 1000 ahayd in 900 ku hadhow 100 aad ka soo saartay. Hadday $200 ahaydna 100 markaad ka soo saarto in 100 ku hadhayo. Ha muuqato lacagtii labadii warqadood warqada inay meesha ka baxdo waad sadaqaysatay, laakiin dheeftu halkaasay kugu jirtaa, dheeftu halkaasay kugu jirtaa oo Alle subxana wa tacala xaggiisana ajar baad ka helaysaa. Dheef iyo dhaqaalo kaloo badanna Alla waa ku siinaya subxaana wa tacaala. Dheef iyo dhaqaalo kale Alla waa ku siinaya. Ramadaan dhexaasa waxaa dhacday ninbaa 5000 oo shilin maalin ninbaa nin lacag u soo sarrifay. 5000 baa lacagtii dheeraatay oo shantii kun buu siiyey. Waa Ramadaan. Shantii kun buu ninkii qaaday, masaajidka Raxmuu ku tukaday. Markaasuu wuxuu sameeyey ninkii 3000na miskiin buu siiyey, 2000na miskiin buu siiyey. Ninku lacagta ninka 5000 la siinayo ee sidaan kaga warhayo maalinta Ramadaanta reerkiisu wax biila ma haysta, wax adduuna 5000 baaba soo galay. Reerkii waxay ku yidhi war meelaha wax u doona afura ah, anigu waxba ma haynee. Ninkii waxaa dhacday casarkii ninkii la socday isagaa wuxuu ku yidhi war 5000 almihina maxaad ula kala hadhi weyday oo laba intaad ninkan saddex ula hadhi weyday? War waxba la kala hadhi maayo, 5000 iska daa. Salaadii casar ayuu masaajid Furqaan la yidhaahdo baan filayaa buu ku tukaday ninkii. Darsi buu Ramadaan baa iska dhedhegaystay meesha laga akhrinayay. Darsigii markii laga baxay baa nin u yeedhay, war hebelow, war nin baa maanta ii dhiibay lacag $200, wuxuu yidhi ragaad ku jirto adiga min 50 u qaata, dee kontonka adiga waan ku hayaa. 5000 ee Soomaaliga ahayd kunkiiba $10 buu dhalay. 50kiisii buu qaatay, reerkiisii buu dhowr rufucoo raashina iyo saliid u soo qaatayoo lacag kaashana reerkii waa u keenayo, maasha Allah. Haddii laga sheekeeyo qisaska ay sadaqadu leedahay wax laga geyoon kara ma aha, oo maxaanku idhahaa wax badan laga arkay. Miaal wax badan ba haddii laga sheekeyo wax badan ba idinba aragtay. Anigu waxaan garanayaa xilli aan masaajidda wax ka guraynay oo abaar ba'ani ay gobolka Gada ku dhacday, oo niman culimo iyo odayaal soconaya yimaadeenoo aad arrintaas u taabatay, baa masaajidda wax looga gurayey. Markaasaa masaajidkii Guda markii la dumiyey oo dhismuhu ku socday buu ahaa. Masaajid jingadan ku tukanina xagganayd, kaasaa habeenkii wax ka yaboohinayay. Nin baa ii yeedho wuxuu yidhi wareedhe, war reer baan leeyahay oo 5 sannadood reerkii gabadhii waxba uur ma yeelo, waxma dhalin. Waxaan rabaa niyo in la ii duceeyo $50 aan bixiyo ku darsado dadka masaakiinta ah ee abaaraysan walaalaha aan ku sadaqaysto, ha la ii duceeyo, magacaygan ayaan la sheegin. Cagtii baan ka soo qaaday. Markuu mikrofoonkii aniga wadaadkaa iyo yaboohinna igu soo wareegay baan u duceynay. Bil iyo badh kadib anigoo waracda dhex maraya iyo boolqodax mojmeel maraya buu ninkii ii yeedhay, war hebel gacantu qabtay, bal warran islaantii bahal wallaci dabaal joogtaynaysaa buuri, ur bay leedahay 5 sannadood, yani maxaan ku idhaahdaa ur ma yeelan. Hadda ilmihii baa u jooga, maasha Allah. Ma garad sadaqadu markaa wax cajaa'iba weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku ballan qaaday. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam, maa naqasat sadaqatun min maalin, sadaqo xoolo iyo maal qofku uu ka bixiyey ma ka nuqsaaminayso.
Hanti aad haysato wax ka bixiso waa ballanqaad Nabi Maxamed baa afkiisa kale: maa naqasat sadaqatun min maalin, sadaqo maal ma nuqsaamiso. Maal aad wax ka sadaqaysa ha ka baqin inay maalkaasi sadaqadaa u nusqaamo, u yaraado, waa kobcaya, waa badanaya. Rasuulku sal lla alay slam xadiidkaasi waa xadiis fii saxiix Muslim ku yaala. Xadiid kale oo darajadiisu xasantay, saxiix jaamicna ku yaalla, Tabaraani warinayo, baa rasuulku wuxuu leeyahay: daawuu mardaakum bisadaqa, dadka idinka xanuunsanaya sadaqada ku daweeya. Hadduu qof idinka xanuunsanayo wax sadaqeeyo, waxaad ula niyootaan Ilahay inuu caafiyo, sadaqadaas u niyeysta. Rasuulka wasaale calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ku jirta ka mid tahay. Rasuulku dadka ganacsatada ah isagoo la hadlay wuxuu yidhi: yaa macshara tujaar, dadka ganacsatada ahow, yaa jamaacata tujaar, ina hada albayca, ganacsigan iyo iibkan iyo baycmushtarkan aad ku hawshan tihiin, yaxduruhu allaqwu waalxalif, waxaa meeshaa imanaya aad wax ku iibinaysaan dukaamada iyo bakhaarada haysataan, hadal tiro badan baa idinka dhacaysa, dhaar badan oo aan loo meeldayin baa idinka dhacaysa. Fashuubuuhu bisadaqa, bacmushtarkiina sadaqada ku dara buu nebigu yiri salawatullahi wasalaamu, si baldhaarta iyo xoogaaga maxaanku idhaahdaa hadaltirada badan idinka dhacda iyo bal si ay idinka nadiifiso. Fashuubuuhu bisadaqa, sadaqa ku dara buu nebigu, yani ukhlutuuhu bisadaqa. Imaamu Axmed iyo Abi Daawuud baa xadiiska wariyey, Asheekh Albani xadiisku waa saxiix buu leeyahy. Sadaqadu maalka ziyaada u tahay waynu sheegnay. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: maa fataxa rajulun baaba catiyatin bisadaqatin aw silatin ilaa zaadahu allahu tacaala biha kara. Bishaaro weyn fiiri. Qof ma furo albaab deeq, sadaqad, qaraabo xidhiidhin, albaabkaa ma furo qofku oo dacin qof wax bixinayo sadaqaysanaya ma noqdo, ilaa hadduu sidaa yeelo zaadahu allahu tacaala biha kara, Ilaahay wuxuu qofka u kordhiyaa badnaan, hantidiisaa ku baraadhaysa, xoolaha ugu badanaya oo ku liibaanaya buu nebigu salawatullahi waslamu calayh. Wamaa fataxa rajulun baaba mas'ala, qof iskuma furo albaab shaxaad iyo dawarsi iyo barye ah. Hadduu qofku shaqo ka dhigto waagii baryaaba dad inuu maxaanku yidhahda nafta isugu keeno oo dawarsi iyo shaxaad iyo nafta isugu keeno barnaamijka ka shaqeeyo, yuriidu biha karatan, isagoo doonaya hanti inuu xoola ku badsado. Subaxa wuxuu cuna waa haysta, waxbaa haysta, waa soo quraacay, waa dhergan yahay, qadana waa heli karaa. Beriya saa danbuu rabaa inuu xogaagi kale sii sallaxo oo sii dhammeeyo, uu ka shaqeeyo, saa u soo qaaduu rabaa. Ilaa hadduu qof caynkaasi jiro zaadahu allahu tacaala biha qila, Ilaahay hanti yaraan buu ku sallidaa, baahi iyo waxla'aan iyo busaarad iyo xoolo yaraan iyo waxbaa lagu sallidaya, taasaa Ilahay u korinaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axmed iyo Bayhaqi baa xadiidka wariyey, waana xadiis saxiixa. Rasuulku xadiis alqudsi alle uu ka warinayo ba alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ya bna aadam anfiq unfiq calayk, ina aadanow wax bixi waxa lagu siiye, ina aadanow wax sadaqayso oo wax la bax, Ilahay waxbuu ku siinaya adiguna subxaana wa tacaala. Nin baa ii sheekeeye, wuxuu yidhi laba nin baa walaala ahaa. Labada nin ninna waa deeqsi, ninna waa bakhayl, gacmaha kala gooyey, waxbaan bixinayn. Aad buu ula hadlay ninka walaalkiiyo inuu in badan wax sadaqada iyo waxbixintu kala hadlay. Maalintii dambe wuxuu damcay inuu darsi ninkan siiyo tusaale ah. Herad buu keenay, markaasuu wuxuu yidhi: maxaad haysaa? Shaah u keen, koob shaaha keen. Maxaa kale? Caano, koob caanaana keen. Maxaa kale? Sharaabka. Wax kaluu sheegay sharaabkii ah walba waxaasoo kale keen waxaana. Markaasuu yidhi: hoo walaal, qabso. Markaasuu qabsaday gacantii midig shaahi, gacantii bidix buu yidhi: hoo walaal, qabso caanaha. Wuu dhiibay. Meesha maxaa ku soo haray? Koobkii kale sharaabka. Markaasuu yidhi: hoo walaal, xagee ku qabtaa? Wuxuu yidhi: walaal, risiqii Alla ku siiyey gacmahaad ku haysataa, bixin maysid. Kii Ilaahay ku siin lahaana waa ku dul joogaa buu yidhi. Xagee kaa soo gelayaa buu yidhi. Waxaan gacmaha ku haysa walaal bixi, ka Ilaahay ku siiye ha ku soo galay buu ku yidhi. Yani fiiri, waa alwacdu bilmawaaqif baa culimmadu tiraa kaasoo kale. Ninka mowqifkiisu ku wacdinaya. Koobka saddexaad, bal gacan saddexaad mid xaggaad ku qabsantee, waxaanaad gacanta ku hayso bixi, waxa Ilaahay ku siin lahaa waa ku dul taagan yahay, ku soo galeen buu risiqo ku soo galay. Yani waa tusaale cajiib uu siinaya. Marka sadaqadu kathra Iyo badnaan bay qofka u kordhisaa, waxba kama nusqaamiso. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isagoo dumaashidii la hadlaya Asmaa bint Abi Bakar: "Yaa Asmaa, laa tuukii fa yuuki illaahu calayk." Asmoy, weelkaaga wuxuu Alla ku siiyey deeqda ha ka afxidhin, yaa Ilaahay deeqda ka afxidhin, adigana ha ka afxidhin weelka deeqda. Bixi, wax bixi, Ilaahay adna deeqda ku siinaya subxaana wa tacaala. Sadaqadu qofka balaayada iyo musiibada iyo xanuunada iyo masaa'ibta Alla kaga dafciyaa, maxyaabaha mahaaligta iyo inkaaraha Alla kaga ilaaliya subxaana wa tacaala. Tusaale cajiib ah ayaa rasuulku bixiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, aan arki doonno. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, xadiiska intuu sheegaynay: "Daawu mardaakum bisadaqa." Waxaa ka mid rasuulka axaadiistiisa: "Wa aamurukum bisadaqa." Bal tusaalaha fiiri: wardadiihow, anigu sadaqadaan idin faraya, wax sadaqaysta, wax la baxa. Fa ina mathalu dalika mathalu rajulin, qofka wax sadaqaysta tusaalihiisu wuxuu la mid yahay qof asarahu alcaduwu, qof asarahu alcaduwu, cadow uu qafaashay, fa awthaquu yadahu ilaa cunuqi, qof cadow qabsaday, cadowgii qabsadayna xarig uu ku yuujiyo labadii gacmood iyo cunihiisaa isugu xidhay, wa qadamuuhu liyadribuu cunuqah, oo markaa ay soo taageen si ay surka uga gooyaan. Faqaala: "Ana aftadii minkum bilqaliili waalkaiir." Oo markaa yidhi: "War iska kay sii daaya, xoolo badan iyo xoolo yar waxaad doonaysaan waa idin siinayaaye, waa isku furanayaa, ii sii daaye." Fafadaa nafsahu minhum, oo markaa naftiisii hanti intuu siiyey qoladii isaga furtay buu nebigu sal alay wasalam. Marka qofka wax bixinaya wuxuu la mid yahay qof naftiisii cadaab ka furdaaminaya oo dhibaatooyin ka furdaaminaya. Qofka cadowgu intuu qabsaday xidhxidhay, toogashada loo soo diyaariyey, warnimaya madax furashaan bixinaya, isii daaye, wax yar iyo wax badan waxaa sheegataan buu idin siinaya, nasii intaa bixi hoo, ay sii daayeen. Sadaqada aad bixinayso balaayooyinka iyo dhibaatooyinka iyo masaa'ibta baa Ilaahay kaaga qabanaya wey micnaheedu. Nabiga tusaalaha cajiib ku bixiyey, Imaam Tirmidi iyo Axmed baa wariyey xadiidka, waana xadiis saxiix ah. Ibnul Qayim caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: faina lisadaqati ta'hiiran cajiiban fi dafci anwaaci albala, walow kanat min faajirin aw daalimin bal min kafirin, faina Allaha tacala yadfacu biha canhu anwaacan min albala, wahada amrun macluumun cinda annaasi khaasatihim wacaamatihim wa ahli alardi kullihim muqiruuna bihi liannahum jarabuuhu. Wuxuu leey Ibnu Qayim caleyh raxmatullah, sadaqadu waxay leedahay saamayn cajaa'ib ah bay leedahay. Balaayada qofka way ka riixdaa, xitaa ka bixinaya hadduu yahay qof dembiye waaweyn ku dhex jira, hadduu daalim yahay, xitaa hadduu gaal yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala an noocyo kala duwan oo dhibaatooyin iyo balaa'a buu kaga difaacaya. Arrintaasi waa arrin ay dadku garanayaanoo qof walba haddii la waraysto uu garanaya. Dadka guud ahaan, dadka gaar ahaan culimada, guud ahaan mujtamaca arlada waxaa jooga, kulligood waxay qirsan yihiin arrintaasi inay dhab tahay, waayo way tijaabiyeen buu sheekhu leeyahay caleyh raxmatullah. Imaamu Tirmidi fii jaamicihi wuxuu ku warinayaa xadiid Anas ibnu Malik, rasuulku wuxuu lehy sal alla alay waslam: ina asadaqata tudfi'u ghadaba arabbi wa tadfacu miitata asuu. Xadiiskaa bal fiiri, sadaqadu waxay bakhtiisaa cadhada Ilaahay, Ilaahay inaanu kuu cadhoon sababaha kaa dhowra sadaqadaa ka mid. Wa tadfacu miitata asuu, waxayna qofka maxaanku dhaha ka riixdaa si xun inuu dhinto, inaad si xun u dhimato oo khaatumadu kaa xumaato. Ilaahay wuxuu kaaga dhowraa waxaa ka mid ah acmaasha saalixaadka lagaaga dhowrayo sadaqada inaad la baxdaa ka mid ah. Xadiidkaasi waa xadiis saxiix ah. Rasuulku Sheekh Albani Targhiib Tarhiib ku saxiixiyey. Rasuulku xadiis kale wuxuu lehy sal alla alay wasalam: sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica suu. Wanaagga samayntiisa la sameeyo, waxyaalaha macruufka wanaagga oo la sameeyo, qofka waxay ka ilaalisaa inuu si xun u dhinto. Waasadaqatu khafiyan tudfi'u ghadaba rabbi. Sadaqada maxaan ku idhaahdaa la qariyey oo xaalay tahay mid qarsoonoo la qariyey, waxay bakhtiisaa cadhada Ilaahay. Wasilatu raximi, qaraabada xidhiidhinteedu cimrigay kordhisaa. Wa kullu macruufin sadaqa, macruuf kastoo aad samayso waa sadaqad.
Wa ahlu lmacruufi fi dunya hum ahlu lmacruufi fi alaakhira. Dadka adduunka wanaagga ka shaqeeya ee ehelka u ah, ogaada, aakhirana khayr qabayaal bay yihiin. Kuwa adduunka khayrka ka shaqeeya aakhirana khayr bay qabaan buu nebigu lehy salawatullahi waslamu calayh. Xadiiskaas Imaamu Tabaraani baa Awsadka ku wariyey. Sheekh Albani waa saxiix buu leeyahay, raqamkiisu waa 800 iyo maxaan ku dhaha 90, mujalladka koowaad, Saxiix Targhiib wa Tarhiib, safxada 532. Salafka waxyaabaha laga soo guuriyey waxaa ka mid ah ee mashhuurka ka ah agtooda ay odhan jireen maqaalaadka sadaqada ku saabsan: baakiruu bisadaqa fa ina albalaa'a laa yatakhata asadaqa. Baakiruu bisadaqa, war sadaqada la dheereeyo, la degdega, fa ina albalaa'a laa yatakhata asadaqa, balaayadu sadaqada kama tallaabsan karto, sadaqada ka weyn. War idinku sadaqada la beratamo, la u dheereeyo, bixiya bay salafkii odhan jireen. Sidaa awgeed baa rasuulku xadiis saxiix ah, xadiiska saxiixa macruufka aad garanaysaan, markuu dumarka u khudbadeeyey maalintii ciidka ahayd, markuu dadkii u khudbadeeyey buu soo yara dhaqaaqoo dumarkiisa soo hortaagay. Markaasuu la hadlay: yaa macshara annisaa, dumarkaa meesha isugu yimiyow, tasadaqna, wax sadaqaysta, walow min xuliyikunna, walow aad kolaad sadaqaysataanna dahabkan aad ku xaragoonaysaan xidhan tihiin. Fa innii ra'aytukunna akara ahli nnaar, anigu waxaan idin arkay inaad tihiin dumarka, inaad dumarow kuwa naarta u badan buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Bukhari Muslim xadiiska soo saaray. Cadiy bnu Xaatim xadiidkii saxiixa ah saxiixeynka ku yaalay, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam isagoo mowqifka qiyaame sawiraya: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh. Ma jiro dadow qof idinka mid ah, hadduu jiro qof waliba rabbigiibaa aakhiro la hadli doona. Walaysa baynahu wa baynahu tarjumaan, isagoo aanay alle iyo isagu u dhaxayn cid u kala afcelisa oo afhayeen iyagoo aanay ku jirin, isaga Ilaahay baa toos u wada hadli doona. Fayanduru aymana minhu, wuxuu qofku eegi doonaa markuu alle isa soo hortaago dhankiisa midig, falaa yaraa ilaa maa qadam, wuxuu hormarsaday mooyaane wax kale arki maayo. Wayanduru ash'ama minhu, wuxuu eegi doonaa dhankiisa bidix, falaa yaraa ilaa maa qadam, wuxuu hormarsaday mooye wax kale arki maayo. Wayanduru bayna yadayh, hortiisuu eegi doonaa, falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhihi, naar wejigiisa ku soo jeeda ku beegan mooyaane wax kale arki maayo. Fattaquu nnaara, waa taladii nebiga marka intaasoo waxyaabo baqdin leh oo khatara markuu ka sheekeeyey taluu nebigu raaciyey marka: fattaquu nnaara, war naar iska jira, ka dhowrsada, wax iska xejiya, sadaqa la baxa, walow bishiqi tamra, wadaad wax kale weydaan kolay ku tahay xitaa xabad timida jeexeedna kolaad sadaqaysataan, wuxuun iska xejiya buu nebigu yiri salawatullahi wasalaamu caleyh. Bukhari baa iska soo saaray. Rasuulku tusaale kale hadaynu soo qaadanno oo cajiib ah wuxuu ku tusaaleeyey qofka bakhaylka ah iyo qofka wax sadaqeeya say u kala duwan yihiin. Wuxuu rasuulku yidhi: mathalu lbakhiili waalmutasadiqi kamathali rajulayni calayhimaa jubbataani aw junnataan. Qofka wax sadaqaysta iyo qofka bakhaylka ay tusaalahoodu wuxuu la mid yahay qof jaakad yar xidhan, qof jaakad xidhan, jaakadahan khamiiska laga dulqaato ee garbaha go'an oo kale qof xidhan ayuu la mid yahay, oo jaakadaasoo bir ah, min xadiidin, bir ka samaysan. Qad idarabat aydiihimaa ilaa hudyihima, taasoo maxaanku la yeelay oo maxaanku idhaahdaa lagu xidhay oo la saaray labadoodii gacmood ilaa halkaa maxaanku naasuha, ilaa xaggaan ilaa naasahooda ay bahashaasi joogto, labadii gacmood ay saa ugu hayaan oo bahashii baa saa jirkoodii ugu dhegan labadiiba. Markaasaa qofku isleeyahay iska soo yara fujiyo si aanay laabta kaaga qaban. Wa taraaqiihimaa, iyo kalxamahoodaba ay bahashu haysataa. Fajacala almutasadiq kulamaa tasadaqa bisadaqatin inbasatat canhu xataa tughshi anaamilah. Waxaa uu rasuulku sal alay wasalam qofkii mutasadiqa markuu wax sadaqaysto, jaakadii cunaha kaga dheganayd iyo laabta kaga dheganayd way fidaysaa, waasic bay noqonaysaa, hoos bay u degaysaa, jidhkiisii bay ka fuqaysaa ilaa ay xitaa farahiisa cagaha qariso, ilaa ay gacmihiisa faraha ay qariso, ilaa faraha ay qariso. Intay waasic noqoto bay faraha qarinaysaa oo halkaa u soo degaysaa oo laabtiisa ka fuqaysaa, wax weyn oo huluqa ahoo maxaanku ka weyn bay noqonaysaa. Sadaqadaa uu bixinayo wey.
Kii bakhaylka ahaa ee aan wax bixinayn, bahashii marka horeba ku dheganayd jidhka iyo laftay sii gelaysaa buu nebigu sal alay slam. Markaasuu wuxuu doonayaa inuu iska fujiyo bahashaa, waa jaakad bir ah oo jidhkii dhiiggii sii dhex gashay, laftii way sii cunaysaa, inuu iska fujiyu doonaya. Abu Hureyra wuxuu leeyahay xadiiska markuu ka sheekeynayay, waxaan arkay, fa ana ra'aytu rasuul lahi sal ly sl yaquulu biusbucihi hakada fii jaybihi, ay fii cunuqi, falow ra'aytahu yuwasicuha walaa tattasic. Waxaan arkay rasuulkii oo sidaa halkaa leh, jayb waxaa la meesha surka la geliya la yidhahdaa marade, sidaa maradii leh oo tusaalihii bixinaya oo sidaa leh. Haddaad arki lahayd bahashaa oo rasuulku tusaalaynayo, uu doonaya inuu iska waasiciyo, iska fikiyo oo aana fakanayn oo ka waasic noqonno jirkiisa gelaysa, waad yaabi lahayd buu leeyay. Marka qofka kani waa tusaale macnawi ah, qalbigiisa intaa sii guraya, yaqiintiisaa guraysa, deeqda iyo kalsoonida Ilaahay raxmaddiisa uu ku qabaa sii yaraanaysa, baahidiisa iyo cudurkiisa sii badanaya, intaa waxbaa isku sii gufaynaya qalbigiisa. Laakiin kanna qalbigiisu waa waasic munsharix, naftiisu waa sakhi, deeqdii uu bixinaya Ilaahay baa uu rajo ka rabaa subxaana wa tacaala. Xadiidkaasi waa xadiis saxiix ah. Targhiib wa tarhiibku Sheekh Albani ku keenay, saalixiinka qudhiisa Sheekh Nawawi waa ku keenay caleyh raxmatullah, saxiix targhiib wa tarhiibna waa ku keenay safxada 521 ilaa 522, raqamka xadiiskuna waa 870. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyay: waman yuuqa shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimada iyo dhabcaalnimada ku jirta qofka laga dhowro, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasi waa kuwa liibaanay. Qof walba lexjeclaa ku jirta, laakiin lexjeclada kugu jirta yaanay sababinoo noqon mid daacadii iyo sadaqadii iyo khayraadkii wixii kugu waajiyey, wixii mustaxabaadkaba ahaa iska kaa hortaagto aad wax ku bixin weydo. Cabdiraxmaan ibna Cawf radia allahu tacaala canhu ayaa, ama Sacd ibni Abi Waqaas, labadaas saxaabi nin uun ayaa marka uu Kacbada tawaafayo oo tawaafka uu samaynayo wuxuu odhan jiray, kelmad buu ku celcelin jiray, rabbi qinii shuxa nafsii, rabbi qinii shuxa nafsii, rabbi qinii shuxa nafsii. Rabbiyow naftayda dhabcaalnimada iyo lexjeclada ku jirta ee wax la quuri kari la ahay, Ilaahow taa iga bixi oo Rabbiyow iga ilaali. Naf wax quudhaan ku weydiistay. Nin deeq badanna uu ahaa Cabdiraxmaan bin Cawf, sadaqad badanna uu ahaa, ganacsadana ah. Markaasaa waxaa lagu yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf waxaa lagu yidhi: amaa tadcuu bikayri hadihi dacwa? Oo niyow ducadan ducaadan ahayn miyaadanba ku ducaysanayn? Maxaa un ducadaa keliya ugu ducaysanaysa? Qaala: idaa wuqiitu shuxa nafsii faqad aflaxtu. Haddii naftayda dhabcaalnimada ku jirta iyo lexjecladayda layga badbaadiyo, waa liibaanay. Maxaa iga maqanba? Waa liibaanay haddii taa layga badbaadiyo. Rasuulku salawaatu ullahi wasalam caleyh wuxuu leeyahy xadiid kale: sharu maa fii rajulin shuxun haalic wa jubnun khaalic. Wuxuu rasuulku leh sal alay wasalam, qof wax qalbigiisa gala oo ku jira waxaa ugu xun dhabcaalnimo, haalic bimacnaa haalik, qofka halaagaysa oo adduun iyo aakhiraba seejinaysa, wa jubnun khaalic, iyo fulaynimo qofka fujinaysa, fulaynimo qofku aanu arlada iyo meel la xamilayn, fulaynimada haysa iyo baqdinta haysa awgeed marka goob dagaala meel kale ay tahay, dhulka iyo cirka meel lama xajinayso, meel la hayn mayso. Fulaynimada caynkaasoo kaleana qofka wax qalbigiisa gala wax ugu xun bay ka mid tahay, dhabcaalimadana wax ugu xun bay ka mid tahay. Abu Daawud baa xadiiska wariyey, Sheekh Albani saxiixadu ku keenayaa 506 raqamkiisu. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: khaslataani laa yajtamicaani fii qalbi mu'minin, laba arrimood qof mu'mina qalbigiisa isuguma yimaadaan oo kuma kulmaan: albukhlu wa suu'u lkhuluq. Qof mu'min ah suuragal maaha bakhaylnimo iyo akhlaaq xumo inay isugu tagto, suuragal maaha. Qofkii ay labadaa isugu tagto munaafiq wey, mu'min maaha labada qofkii isugu tagto. Xadiiska Tirmidi baa wariyey, saxiix targhiib wa tarhiib bu Albani wuxuu leeyahay waa saxiixun ligayrihi, mujalladka labaad safxada 702, raqamkiisu 3608. Rasuulku xadiid kale wuxuu leeyahy sal ly slam: walaa yajtamicu shuxun wa iimaanun fii qalbi cabdin abada. Bakhaylnimo iyo maxaan ku dhahay iimaan qof qalbigii kuma kulmi karaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nasa'i baa xadiiskaas wariyey, xasan buu ka dhigay Sheekh Albani fii saxiix sunni, maxaan ku idhahda Nasa'i iyo Tirmidi intaba uu kaga dhigay, waana xadiis saxiix xasan ah.
Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiid kale wuxuu leeyahay: naja awalu hadihi alumma bilyaqiin wاzuhd wayuhliku aakhiruha bilbukhli waalamal. Ummaddan inteedii hore waxay ku badbaaday yaqiin bay ku badbaaday, iimaan dhab oo raasikha bay ku badbaaday, iyo wazuhd, adduunyada iyo waxba aan u arkaynba bay ku badbaaday. Wayuhliku aakhiruhaa, ummaddan inteeda dambe waxaa halaagi doona bilbukhli waalamal, bakhaylnimo iyo yididiilo dheer. Qofku waxyaaba daara aan jirin iska sii dhisto, waxaad iska qorshaysto, sanadka saasaad yeeli doontaa, sanadka dambe saasaad yeeli doontaa, sanadka xiga saasaad yeeli doontaa, halkaasaad qaban doontaa, waxaad samayn doontaa, iyo didiilo iyo waxyaaba amal fara badan iyo bakhaylnimo ummadda inteeda dambe halaagi doontaa buu nebigu yiri salawatullahi wasalaamu caleyh. Cabdullahi bin Mascuud baa xadiiska warinaya, waa min xadiis waxaa u jeeda Cabdullahi bin Camr bin Alcaas, waana Sheekh Albani Saxiix Aljaamic uu ku keenay mujalladka labaad saxada 1142. Abi Darda radi Allahu tacala canhu ayaa rasuulku wuxuu ka warinaya salawatullahi wasalam rasuulku inuu yidhi: maa talacat shamsun qatun, qoraxi weli ma soo bixin ilaa hadday qoraxi ifka u soo baxdo wa bijanbatayha malakaani yunaadiyaani. Labada dhinac qoraxdaa soo baxaysa, labada dhinac waxaa ka jooga laba malagoo dhawaaqaya. Maxay leeyihiin? Allaahumma man anfaqa fa acqibhu khalafan waman amsaka fa acqibhu talafan. Ilaahayo qofkii wax bixiya, Ilaahayo wax ka khayr badan wuxuu bixiye u dabamari. Ilaahu qofka dhabcaalka aan wax bixinna wax maxaanku idhahdaa talfiyo, xoolaha ka qaado, naftiisa baabi'iya, Ilaahu ku sallid ayaa rasuulku salawatullahi wasalaamu calayhi uu tilmaamay. Waana xadiis saxiix ah, fi saxiix aljaamic sagiir buu ku yaala. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi deeqda iyo sakhaawada saas uga warramay. Nin shaacira wuxuu yidhi isagoo ka warramaya deeqda iyo sakhaawada: wayadharu caybu lmar'i fi nnaasi bukhluhu wayasturuhu canhum jamiican sakhaa'uhu, taghata biahwaabi asakhaa'i fainanii araa ana kula caybin faasakhaa'u ghitaa'uhu. Wuxuu yidhi ninka shaacirka ah, wayadharu caybu lmar'i, wuxuu yidhi qofka ceebtiisa waxaa muujinaya bukhlahu, bakhiilnimadiisa. Qofku hadduu ceebo dhowra leeyahay, ceebtiisa Ilaahay uma xilqarin, hadduu bakhayl yahay waa ka shifan yahay. Wayasturuhu canhum jamiican sakhaa'uhu, waxaa dadka ka asturaya qofka deeqdiisa, oo ninkani hadduu xitaa waxyaabo kaloo xunxun uu leeyahay, waxaan waxa xunxun qarinayo aan asturayo aan muujinayn waa deeqdan buu u bixinayo. War ninkaasi waa nin deeqsi ah, war ma ninka caynkaas, war waxaa caynkaas taa maxaa ka sheegaysaa ninkan, war ninkan waa nin deeqsi ah. Deeqdiisaasa waxay qarinaysaa waxa kale xumaan qofkan uu leeyahay. Kan bakhaylka ahna hadduu xitaa sifaad kaloo wanaagsan uu leeyahay, tilmaamihiisa wanaagsan oo dhan waxaa la afka u dhiganaya bakhaylnimadiisa baa waxaa dhan aasaysa. Taghata biahwaabi asakhaa'i fa inanii, wiilkiisu markaa la hadlaya wuxuu leeyahay marka waxaad isku dadaa maryaha iyo huga, waxaad qaadataa deeqda, fa inanii araa ana kulla caybin faasakhaa'u ghitaa'u. Anigu waxaan arkaa ceeb waliba waxaa daah u ah oo dabool u ah deeq inaad wax bixiso, aad wax bixiso, deeq aad keento, Ilahay dabeecaddaada dhaqanka u hagaajinaya. Sidaa awgeeda marka sakhaaga iyo deeqdu wax aad u fiican wey. Rasuulku wuxuu ka warramay sal alla alay wasalam sadaqada waxyaabaa ugu fadliga badan: afdalu sadaqa juhdun muqil wabda' biman tacuul. Sadaqa waxaa ugu fadli badan mid wax yar haysta dadaalkii, juhdulmuqil, qof wax yar haysta dadaalkii uu dadaalo, oo isagoo wax yar haysta ayuu wax bixinaya haddana, kaasa sadaqada fadliga badan bay ka mid. Wabda' biman tacuul, ku bilow waxa aad bixinayso cidda aad adigu markaa mas-uulka ka tahay masaariiftooda iyo noloshooda. Waa xadiis saxiixa, Imaam Albagawi baa soo saaray, Sheekh Albani Irwa Alkhaliilka uu ku keenay 826. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiid kale wuxuu leeyahay: nafaqatu rajuli calaa ahlihi sadaqatun. Qofku masaariifta iyo sadaqada uu reerkiisa siinayo waa sadaqad buu nebigu salawatullahi waslamu calayh. Biilka iyo masaariifta uu qofku reerkiisa siinayo waa sadaqad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nafaqatu rajuli calaa ahlihi sadaqatun, masruufka uu qofku reerkiisa masruufayo sadaqad weeye. Bukhaari iyo Nasa'i baa xadiidka wariyey. Xitaa rasuulku wuxuu tilmaamay waxa aad qofka dumare aad qabto Haddii ay cunto kuu soo dhigto, aad intaad qaaddo xitaa afka u geliso, waa sadaqad buu nebigu yiri salawatullahi wasalaamu calayh. Abwaabtiisa waasic u tahay. Abi Dar Alghifaari radi Allahu tacala canhu wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay waslam: maa min cabdin muslimin yunfiqu min kulli maalin lahu zawjayni fii sabiili illahi ila istaqbalathu xajabat ljanna, kulluhum yadcuuhu ila maa cindahu. Qultu: wakayfa dalik? Qaala: in kaanat ibilan fabaciirayni, wain kaanat baqaran fabaqarayni. Xadiiskaas Imaam Nasa'i baa soo saaray iyo Daarami, Ibn Xibbaan iyo Xaakim. Saxiixadu Albaani ku saxiixiyey 567 way raqamkiisu. Wuxuu rasuulku leh sal alay wasalam: maa min cabdin muslimin yunfiqu, ma jiro qof muslima oo baxinaya oo sadaqaynaya, min kulli maalin, xoolo kasta xoolaha uu haysta isagu uu leeyahay ka bixinaya ma jiro, zawjayni fii sabiili illah, laba nooc Ilaahay jidkiisa ku bixinaya, ila istaqbalathu xajabatu ljanna. Haddii uu jiro, waxaa maalinta yowmulqiyaame soo dhowaysa oo soo qaabisha malaa'igta jannada furayaasheeda haysa. Kulluhum yadcuuhu ilaa maa cindahu, mid waliba wuxuu ugu yeedhayaa waxa agtiisa yaalla, oo dee jannada mid walba albaabkeeda uu taagan yahay, tan soo gal, waxa iyo waxaasaa gudaheeda laga helaa jannada tan, ayay caynkaas odhanaysa. Marka rasuulku wuxu sal alay, saxaabiga rasuulku su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: qultu: kayfa dalik wa kayfa dalik? Arrintaasee ku dhacaysaa, rasuulka Ilaahi? Qaala: in kaanat ibilan, qofkaasi markuu adduunka joogay waxa uu bixiyey haddii ay ahaayeen geel, fa bacirayni, laba tuldood hadduu bixiyey, laba tuldood baa la siin doonaa. Wain kaana baqaran fa baqarayni, hadduu lo bixiyeyna laba saacaad baa la siin doona nabigu salawatullahi waslamu calayh. Rasuulku wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi, isagoo Caaisha la hadl: yaa Caaisha, ishtarii min annaar, yaa Caaisha, ishtarii min annaar, istatirii baan u jeedaa, istatirii min annaar, cafwan. Caaishoy, naarta wax iska xeji, naarta wax iska xeji, walow bishiqi tamratin, walow aad timir jeexeedba sadaqaysatidi, fa inaha tasuddu min aljaa'ici masaddaha min ashacbaan. Qofka gaajaysan, qofka dheraggan meesha dheregtu ay ka gasho oo calooshiisa ay gaajada dheregtu ka buuxisay, bartaasaa qofka gaajaysanna ay ka awdaysaaye, xabaddaas timirta ah jabkeed kolay ku tahay dad wax kala weydo sadaqaysu nabigu yidhi. Axmed baa xadiidka wariyey biisnaadin xasan. Asheekhu Albani qudhiis waa ku waafaqo, xadiiska xasan buu ka dhigay fi saxiix targhiib watarhiib, safxada 519, raqamkiisu 875. Sadaqada qofku halala baxaa la yidhi, laakiin sadaqa maal xaaraama Ilahay ma aqbalayo. Hadduu qofku wuxuu ka shaqeeyo ama uu ka ganacsado ama uu waxa hantidiisa ay ku jirto ay tahay xaaraam, Ilahay sadaqada xaaraamtaa ma aqbalayo. Waayo nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man jamaca maalan xaraaman, qofka xoolo xaraama uruuriya, uma tasadaqa bihi, dabadeedna sadaqaysta, lam yakun lahu fiihi ajrun, wax ajra kuma le bu nebigu salawatullahi wasalam. Qofkii xoolo xaaraama inta uruuriyo sadaqaysta, lam yakun lahu fiihi ajrun, wax ajra kuma leh. Wa kaana isruhu calayhi, dembigiisuna dushiisa wey. Xoolaha xaaraamta u ururiya ku tabcay, kiiskoodana waa loo haystaa. Hadduu wax ka bixiyana waxa weeye ajar kuma le buu nebigu yiri salawatullahi wasalam caleyh. Ibnu Khuzayma ayaa saxiixiisa ku soo saaray, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim, min xadiisi Abi Hurayra. Sheekh Albani xasan buu ka dhigay targhiib wa tarhiibka, raqamkiisu waa 880, safxada 227, mujalladka koowaad. Rasuulku salawatullahi wasalaamu aleyh xadiid kale ayaa qof dumar ah ayaa rasuulka waxay ku tidhi, Ummu Bujayd radi allahu canha, waa waxay tihi: yaa rasuula Allahi, ina almiskiina la yaquumu calaa baabi, qofka miskiinka ah albaabkaygu isa soo taagaa, famaa ajidu lahu shay-an uctiihi iyaahu. Qofkaa miskiinkay waxay weydiistayna waxaa dhici karaysa xilligaa uu waxay weydiisanayo waxaan u taago oo aan siiyo inaana markaa gacanta ku hayn. Maxaan sameeyaa haddaba? Faqaala laha rasuulu llah, rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: in lam tajidii ilaa dilfan muxriqan fadfaciihi ilayhi fii yadihi. Haqadin qofka kuu yimaado. Haddaad wax kale u weydo oo xitaa aad guriga ku og tahay Mijin riyaadoo raran inta la geliyay halkan taalla, kola taa xitaa u dhiibtana, qof gacanta kuu taago wax ku weydiistay haqadin buu nebigu ley salawatullahi wasalam. Waxsii oo maxaan ku idhahdaa farta ka saar buu nebigu ley salawaatullahi wasalaamu calayh. Xadiiskaas Imaamu Tirmidi, Ibnu Khuzayma wariyey. Riwaayadka rasuulku wuxuu ley sal alay wasalam: laa taruddii saa'ilaki walow bidilfin. Qof wax ku weydiistoo ku dawarsaday ha celin. Kol aad maxaan ku majin riyaadna, manjaha afartee adhigu neefka adhiga le, kolaad mid ka mida u taagtana xitaa, yacni wuxuun sii wey micnuhu, kolaad koob biyaha hataa siiso. Ibnu Xibbaan baa saxiixiisa ku wariyey xadiiskuna, Albaani saxiix buu ka dhigay Targhiib wa Tarhiib, jalka koowaad, safxada 528, raqamkiisu 804, 884. Xataa rasuulku heer wuxuu gaadhsiiyey qofka marka aad amaah ku yeelato, amaahdii iyo deyntii aad ku yeelatay haddii aad ka saamaxdo ama aad markuu hore u waayey u ciddi dheerayso oo wakhtiga u dheerayso, warbaashi ma hayo, bal iska soo dadaal, inay xitaa adoo amaahdaa ku leh oo qofkaasi kaaga maqan tahay, maalin waliba inta qofkaa aad ku leedahay in la mida qof sadaqaystay baad la mid tahay. Hadda fiiri, maala qof baad melyan ku leedahay, melyankiibaa qofkan bishii uu kula ballamay baad hore uga weyday. Markaasaa maxaan ku yidhaha, warbaashi ma hayo, bal bisha dambe iga sug buu ku yidhi. Waad ka yeeshay. Maalin walba waageedu beriyo melyan inaad sadaqaystay bay la mid tahay Alle agtii subxana wa tacaala. Waa u turidda iyo udibdhigidda qofkaa daynka aad ku leedahay aad u naxariis dib aad u dhigtay. Bal xadiidka fi rasuulku, xadiiska Ibni Mascuud, ana nabiya sal ly slam qaala: maa min muslimin yuqridu musliman qardaa, ma jiro qof muslim ah oo qof muslim ah wax amaahinaya maratayni, laba jeer, ilaa kaana ka sadaqatiha maratan, ilaa hadday jirto waxay la mid tahay qof labadaa goor mid ka mida sadaqaystay. Riwaayad kale caddayn doonta, Ibnu Maajah, Ibnu Xibbaan baa soo saariyay, Bayhaqi, waana xadiis saxiixa, Targhiib Tarhiibku Albani ku keen, raqamkiisu waa 901. Riwaayata Abi Umaama Albaahili radi Allahu canhu ayaa nabigu wuxuu leeyahay, Abu Umaama wuxuu leeyahay, ayaa rasuulku wuxuu leeyahay sal lla dakhala rajulun aljanna, nin baa jannada galay. Rasuulka ka sheekeynaya nin ummadihii horaa intuu dhintay Ilahay jannadiisa geeyey. Fa ra'aa maktuuban calaa baabiha alsadaqatu bicashri amhaaliha. Ninkii markuu jannada galay buu nebigu yiri sal ly wuxuu ku arkay albaabkeedii oo ku qoran sadaqadu qofkii bixiyaa shay sadaqad ah 10 jeer baa Ilaahay u labalaabayaa. Waalqardu bi18, amaahduna 18 jeer baa qofka loo labanlaabaa. Amaahdaa sii badan soomaalita, amaahdii baa sideed dheeraad la sii ah. Xadiiska Dabaraani baa wariyey, Bayhaqi, waana xadiid saxiix ah, Targhiib Tarhiibka Qudus Albani uu ku keenaya. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh axaadiis buu ku faahfaahiyey labadan gooruu qofku uu sadaqada ka helayo, qof wax sadaqaystay uu la mid yahay. Burayda Ibnu Xusayb Alaslami radi Allahu canhu wuxuu leeyay, waxaan maqlay rasuulka oo leh sal alla alay wasalam: man andara mucsiran, qofka u kaadiya oo u sugta qof dayni cuslaysay oo dayn ku leeyahay dib ugu dhigo u kaadiya, falahu kulla yawmin milahu sadaqa. Qofkaasi maalin walba wuxuu leeyahay inta qofkaa uu ku leeyahay in la mida inuu sadaqaystay buu Alle agtii ku leeyahay maalin walba. Qofka melyan baad ku leeyahay tusaale ahaan, melyankiibuu maanta hore u waayey, bisha xilligaa la ballantay dib baad ugu dhigtay. Maalin kasta inta wakhtiga dambe uu kuu qabtay laga gaadhayo, maalin kasta Ilaahay agtii melyan sadaqadaa ku taalla. Waa u sugidda qofkan aad u sugtay baa intaa ku mudanaysa, soo ma jeedi aad u sugtay. Uma samictuhu yaquul, wuxuu leeyahay Burayda, waxaan maqlay haddana rasuulkii oo leh: man andara mucsiran falahu kulla yawmin milayhi sadaqa. Qofka qof dayni cuslaysay oo wax ku leeyahay u sugta, maalin waliba wuxuu leeyahay labalaabkeed ama laba iyada la midoo sadaqa ah. Markaasaa waxaan idhi buu, yaa Rasuul Allah, samictuka taquulu, waxaan maqlay adigoo leh qofka qof dayni cuslaysay u suga inta dayntaa bal uu keenayo, maalin kasta inta uu ku leeyahay in la midoo sadaqa ah buu helayaa. Haddana waxaan maqlay adigoo mar kale leh qofka qof dayn uu ku leeyahay dayntu ku culus tahay U kaadiyo dib ugu dhiga maalin kasta inta uu ku leeyahay laba la mid ah oo sadaqa buu qof la baxay buu la mid yahay. Micnaheedu maxay tahay arrintaas? Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay slam: kulla yawmin milahu sadaqa. Marka aan idhi maalin kasta intii uu ku lahaa in la mida oo sadaqa ah buu leeyahay, markaan markii hore caynkaa idhi waa qabla an yaxilla daynu, waa intaan dayntii wakhtigeedu soo gelin. Maalan qofba waxaad ku leedahay milyan, milyankaas wuxuu ku war hebelow, bishaas intay ka dhammaanayso milyankaa igu yeelo. Waayahay baa tidhi. Muddadii uu kula ballamay lama gaadhin. Inta maalintaa uu kaa amaahday ilaa muddadii uu kula ballamay laga gaadhayo, intii aad amaahisay ayaad subax walba qof sadaqaystay la mid tahay. Marka aan idhi laba jeer buu ajarka leeyahayna, waa marka intay muddadii gaadhay qofkii wixii waayey oo haddana aad dib ugu dhigtay. Laba jeer baad dib u dhigtay, soomaarti mar baad dib usii dhigtay. Taasaa iyaduna waxay tahay maalin waliba intii aad amaahisay labanlaabkeed adoo sadaqaystay baad la mid tahay. Nin maalin kasta 2 milyan sadaqaystay baad tahay, 2 milyan, 2 milyan. Haddaad muddadii labaad soo gasho haddana oo haddana aad dib ugu sii dhigto, maalin walba 3 milyan nin sadaqaystay baad la mid tahay. Ma jeeda? Dib u dhigga iyo tudhaalkaas ayaa ajarka intaa fara leeg lagu helaya. Xadiiskaas Xaakim iyo Axmed ibn Maajah ayaa wariyey fi Saxiix Targhiib wa Tarhiib, Albaani ku keenaya raqamkiisu 907. Labada xadiida u dambeeya, Abi Qataada Alxaarith ibnu Ribciy Alansaari ayaa wuxuu leeyahy: waxaan maqlay rasuulkii oo leh: man nafasa can ghariimihi, qofka ka fayda qofkii uu daynka ku lahaa iyo gashiga oo maxaan ku idhaahdaa ka cafiya, kaana fii dilli alcarshi yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaame carshiga Ilaahay hoostiisu harsanaya. Qofka qofkuu dayn ku lahaa, war bahashi ma haya markuu yidhaahdo, waxba laguma haystay, cafis iyo saax baa tan yidhahdo, aakhiro carshiga Ilahay hoostiisu harsanaya. Waayo qofkaasi kurbuu ka fayday, ka dulqaaday. Imaam Albaqawi waa wariyey fii Sharxi Sunna, wuxuu leeyahy waa xadiid xasan ah. Sheekh Albaanina xadiidku wuxuuba ka dhigay saxiix, Saxiix Targhiib wa Tarhiib. Cumar ibnu Cumar radi allahu canhuma ayaa waxaa la su'aalay: ayu liimaani afdal? Iimaanka keebaa ugu fadli badan? Qaala: idaa dacaaka. Iimaanka keebaa ugu fadli badan? Ayu liimaani afdal? Iimaan keebaa ugu fadli badan? Markaasuu wuxuu yidhi: idkhaaluka suruur calaa mu'minin. Waxaa ugu fadli badan qof walaalkaayoo mu'min ah wax farxad leh inaad u sheegto ama u keento ama qalbigiisa aad geliso. Calaa mu'minin ashbacta jawcatahu. Wuxuu leeya idkhaaluka suruur calaa mu'minin ashbacta jawcatahu. Haa, waa qof mu'mina qalbigiisa inaad geliso farxad, gaajo haysay inaad ka dhergiso, aw kasawta cawratahu, ama aad cawradiisa asturto oo isagoo maryo aradan xidhan ama maryuhu ka dayacan yihiin aad maryo siiso, aw qadayta lahu xaajatan, ama dan uu leeyahay aad u guddo oo dan uu leeyahay xaajo aad u qabato. Dabaraani baa fi Lawsat ku wariyey, waa xasanu ligayri xadiidku. Riwaayad kale waxay tihi: axabu alacmaali ila Allahi caza wajal, acmaasha Ilaahay agtii waxaa loogu jecel yahay suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, farxad aad qof muslima qalbigiisa gelinayso, aw takshifu canhu karbatan, arma kurbo aad ka faydayso, aw tadrutu canhu juucan, ama aad gaajo hayso qofkaasi ka caydhinayso, wax siinayso, dherginayso, aw taqdii canhu daynan, ama aad dayn ka gudayso. Wa xasanu ligayrihi. Asal Allah subxaanahu wa tacaala an yajcalna miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Soo aragnay keenad arkay. Qof Wuxuu leeyahay qof dhintay oo xoolihiisii la dhaxlay ma ka helayaa xoolihiisii uu tabcaday ajar ee daalka ee dadka kale ay qaateen? Jawaabtu waa haa. Rasuulku Sacd ibn Abi Waqaas oo wadnaha inta laga qabtay xanuunsanaya markuu u yimi oo maalkiisii inuu wax sadaqaysto badan damcay oo hadal xiwaar rasuulku dhex maray, wuxuu ku innaka intadar, adigu inaad ka tagto ubadkaaga iyo dadkaaga iyagoo fuqara ah oo dadka dawarsanaya waxaa kaaga khayr badan iyagoo wax haysta inaad ka tagto oo xoolaha iyo maalku ay ku asturnaadaan. Marka xoolaha ka bayta maaline u daa carruurta nebigu sal alay slam. Marka tacabka hantida aad tacabto oo xalaal ah oo warasaadu kaa dhaxasho oo ku noolaato, sadaqa iyo ajir baad ka helaysaa, way ku asturnaanayaan oo Alla ku caabudayaan weeyaan. Qofkan wuxuu leeyahay hadduu qof uu dilo dabeedna la qabto oo la cafiyo, kii wax dilay maxaan ku idhaahdaa sakada ma la siinaya? Qofka magta isagaa horta lagu yeelanaya badheerka wax u dilay, caqiladu ma fuulayso inuu xarigiisa qaato oo dadka dhex maro weeyaan. Sakada ma la siinaya? Culimmadu waa masale ay siira weydiiyaan oo waxay leeyiin qofkan sakada ma la siinayaa oo ma qaadanayaa, mise maxaan ku idhaahdaa sakada la siin maayo ee dadka sadaqo kalaa la siinaya loo guddoomaya? Waa masale ay culimmadu siira weydiiyaan. Qaar waxay leeyihiin culimmadu sakadan asnaaf gaaray shaqo ku leedahay oo Alla uu sheegay oo 8 sinfi ah, sideedda ha la siiyo. Ninka kan isaguna xarigiisa ha qaato oo ummadda ha dhex maro oo ha baahaysto, oo marka maxaanku hantida uu haysta inta laga sargooyo wixii usoo baaqi aan ha baahaysto ha iska bixiyo. Qaarna waxay leeyihiin maadaama uu muxtaaj yahay ha la siiyo sakada. Waa mas'ale culimmadu ay isku hayaan oo iska weydiiyaan, sida sawaabka Ilahay baa garanaya.
Sheekh, mar laba kelmadood baan ku su'aalaya. Mid waxa weeye deynka magaranaysa haddii ninku hayo qaadirku yahay oo hayo deynna aad ku leedahay uu canaado oo bixin waayo oo aad aragto inuu malyamo waxaynayo uusan waxba bixinayn, ka war?
Waa dulmi, waa la ashtakaynaya.
Haye.
Adaa laba u doorle inaad qofkii deynka kugula iska cafiso, aad Ilaahay hortii isaga dhaafto, inaad u samirto oo maxkamadda aakhire la sugto, inaa ashtakayso ama maamul ku ashtakee ama ku ashtakee ehele warinkaa xoolahaygaa laga siiyaa tira, inta wadaad u doorle.
Haye. Waa garta. Waa saa. Ha. Ha. Mid kale waxa weeye xoolaad leedahay, xoolahana itaal ma haysid, waxaad ku darsatay oo dani kugu haysay mid aan sakada bixinayn, adna waxaad jeceshay inaad sakada bixiso oo ay lagugu lahaa.
Waa saas.
Anigu markaa waxaan sameeyey waxaan Ilaahay caadilaha oo casiisaha haade haddaad wax bixiso wax kaaga kala baxdo, maxaad uga soocan weyday? Itaal aan ku socdo ma hayee, maxaad uga soocan weyday? Ilaahay ku odhan maayee iska bixiyee kuga hakan. Kaana ka war Yaa.
Kaana kugu jirto miya? Waxa weeyaan xoolaha ninka aan sakada bixinayn waa laga saaraya xoolaha.
Ha. Haye.
Haddaadan itaal u hayn xoolaha, iibiyo xaraash, lacagtooda intifaacso.
Ha. Haye. Haye.
Haddii cid kaloo quman aad ku darsanaysana u dhiibo, laakiin caanawaayahaas kugu jiri maayaan xoolaha iskada bixin waayo ma ka saaraysa yaa ilaa gartaada banaankaa lagu akhristaaye, hawshaas aakhira socon mayso.
Haye. Waaye.
Ay.
Waaye.
Lacagta qaadka masaajid ma lagu dhisi karaa? Jawaabtu waa maya. Qofkan wuxuu leeyahay qofku Reerkiisa iyo dadkiisa mas-uulka uu ka yahay gaajaysan, isaguna uu dhergayo, ama dadkiisii oo gaajaysan uu hantidii ku bixinayo waxaan wacnayn oo aan xalaal ahayn, xaalkiisu muxuu noqonayaa? Horta shareecadu haddii laysku dhaqi lahaa oo xukunka sharciga uu jiri lahaa, dad badan oo xaragoonaya ayaa hantidooda shareecadu ka qaadi lahayd oo ku maamuli lahayd, taxjiir lagu samayn lahaa, xijri inta lagu sameeyo, takrifalka iyo maamulka shareecadu intay ka joojiso ayaa maalkooda biilka laga siin lahaa, beeshin inta laga dhigo, qaabka khaldan ay u isticmaalayaan maalkooda dartii baa shareecadu saa u geli lahayd dadkaasi. Marka qofku, rasuulku wuxuu yidhi: innii uxariju man dayaca xaqa daciifayn, oo kama qaal sal lay slam, anigu waxaan dembi weyn haleeshiinayaa qofka dayaca labada tabarta daran xaqooda, waa dumarka iyo carruurta. Wabda' biman tacuul, axaadiistan akhrinayna ka mid tahay. Liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi falyunfiq mima aataahu Allah. Yani waxa weye adilada qur-aanka sunnaha, qofka wax haysta waxaad haysta wax ka bixi. Dadka iyo carruurta oo la dayaco waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid tahay khatarta ah. Marka in waxaa la rabaa qofku alla intuu ka cabsado, maatada iyo dadka alla uga yaabo oo wax siiyo oo aan qadin oo dhibaatayn, waxa xunna qofku inuu iska daayo ayaa la rabaa isticmaalkooda iyo cunistoodaba. Qofka yidhaahdaa diinta Ilaahay adduunka lama socon karto oo layskuma xukumi karo, qofka yidhaahda dhowr qolo unbay noqon kartaa. Dee qofku inuu jaahil yahay oo diinta aan waxba ka garanaynin, iyo inuu qofku mar hadda mar dhow soo islaamayoo shareecada waxba ka aqoon u yahay, iyo inuu munaafiq yahay badheedhayo oo aan sharciga oggolayn. Intaa unbuu noqon kara. Lakiin qof mu'mina oo Ilaah iyo rasuulkiisii rumaysan oo odhanaya maanta sharciga islaamka uma habboona adduunka in dadka lagu dhaqo, waa jiraan dad cilmaaniyiin iyo munaafiqiin waxaa ku hadasho, idaacadaha ka hadasho, jaraa'idada ku qorta waa jiraan, internetada ku qora. Dadka diintan maanta caalamka lama socon karto, dadkan gacmaha la wada goynayo, waxyaabaha ay yani cilalka waahiga ay keenayaan waxaa ka mid a dadkan shareecada maanta laguma xukumi karo. Shareecadu waagii ay soo degtay buura dhexdood bay joogtay, dhulbaadiya oo saxaraa bay joogtay, waxaasaa lagu xukumi jiray. Lakiin maanta caalamku waa hormaray, cirka iyo dhulka waa loo baxay, afarta jihaad adduunka la isaga baxay, laguma xukumi karo dadku. Dadkan haddii gacmaha la wada gooyo oo lugaha la wada jaro, dadkan yaa u shaqaynaya? Min mu'asasaad iyo hay-aad u xilqaba miyaa jira? Waxaanu leenahay hada aljaahil almunaafiq, waxaanu leenahay kaasi, war dadku iyagoo dhan ma wada tuugaay? Dadku iyagoo dhan tuugba? Maxaa gacmaha wada jaraya? Tuuggu waa qof iyo labo, ummad wada tuuga ma aha oo wada khaa'imiin ma aha. Qofkaa tuugga haddii gacantiisa la jaro, yacni waxa weeye warkiisu waa dhan yahay. Gaalkacyaa waxaa la yidhaahdaa nimanka reer Mudug waa niman khatar oo nin sheekhaa wacdiyey niman, sheekhuna gacantiisa ayaa go'an, gacantiisaa go'nayd zaminadii hore oo intaa calanka la qaadan bay ahayd. Nin baa wuxuu yidhi, war sheekhow, wacdigaagu waa fiican yahay, waa igelayaa, gacantaadana shaki baa igaga jira buuri. Sheekhii baa marka wuxuu ku yidhi, gacantaydani waa ta bidix, halkaasayna ka go'antay gacantayda, halkan kama go'na. Haddii ay mid tuuga loo jara tahay, midigtaa la jari lahaa marka hore, bidixdaa lama jare. Yani waxa weeyaan gacantu dadku wada tuuga ma aha. Gacanta marka la jarayo qaar unbaa tuuga ah dadka. Wixii inta tuugada haddii gacmaha la jaro oo meesha inta gacantii la suro, inta kale waa kuwaana qaadanaya. Bani aadamku waa inta ku garaadle, cidda wax damba samaynaysaa ma jirto. Marka qofkan waxaan leenahay Allah u toobad keeno oo waa khaldan yahay, iska jiro. Qofkan wuxuu leeyahay sawirada warbaahintu isticmaasho, tiifiyada iyo wixii la midka, internetada iyo madembibaa? Sawir oo dhani waa dembi wixii daruura soo reebta mooyaane. Rasuulku wuxuu yidhi ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama almusawiruun. Dadka aakhiro ugu cadaabka darani waa sawirlayaasha wax sawira. Marka sawir oo dhani waa dembi wixii wax lama dhaafaanoo daruuro sharci ay soo reebta mooyaane. Qofkii teesara samaysanayo ama baasaboor ku dhoofayo, qofkii dhakhtar ahaan loo sawirayo, qofkii shaqo laga rabo lagama maarmaanay tahay, qofkii shahaado loogu samaynayo, wixii moogta.
Hadda laakiin telefishinadani waxa kan adduunka hadda waa dadkii waa khasifeen, waxa kan hadda xuduuddii waa ka baxeen. Maalin walba maqaaxid la furanay noqotayoo qof walba maalin mid cusub baa la furaya. Marka dee in camal laga dhigto sawiradaasi waa shay khatar ah. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam xadiiska Bukhaari, maalinta yowm alqiyaame naarta waxaa ka soo bixi doona madax baa ka soo bixi doona, walahu caynaani tubsiraani, wuxuu leeyahay laba indhooda wax arkaya, laba dhegooda wax maqlaya, wa lisaanun yantiq, af hadlaya ayuu leeyahay carabkaasi madaxaasi leeyahay. Saddex markaasuu oran doona innii wukiltu bialaaa, anigu saddex qolo inaan maanta goobta qiyaame ka dareeriyaa la ii xil saaray. Waxaa ka mid ah kuwa wax sawira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda waa waxyaabaha ay ku soo dhuumatay hadda TV warbaahin baad ka hadlaysaan, moobeelladan sheebka lagu wada sitay kaamaradaha wada leh baa sawirro uun ciyaar ciyaara isaga wada buuxa, oo qofku qofka asxaabtiisa ay dhalinyarta la socota iyo hadduu rabo mafasalada masaajidda iyo meelaha iska sawirayo oo iska ciyaar ciyaaraya, waa arrin khatara. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Idinku wax sahlan baad moodaysaan, lakin alla agtay waa arrin aad u culus weeyaan. Qofkan wuxuu leeyahay 3 sano ka hor ayaan $100 ka helay waddo magaalo kale, lacagtaas anigoon ku yaboohin ayaan iska isticmaalay. Dee waa arrintaas waa khalad, inay yaboohisay ahaydoo war lacag cayn ay ka maqanto caynkaas oo caynkaas waxay ahayd ba hadda waa kugu tagtay bahashi lacagtii $100 ahayd intaad qaado masaajid iyo meelaha sadaqaadka jaariga geli, qofkii lahaa u niyood insha Allah ilahay waa gaarsiinaya hadduu nool yahay hadduu dhintayba. Kan wuxuu leeyahay xaas ayaanu kulannay oo gabarh baan guursaday, iyadoo gabadh hal sano jirta wadata ayaan gabadhaa guursaday. Gabadheedii ilaa inta ay qaan gaaraysay anaa gacanta ku hayay oo masruufayay oo korinayay oo biilayay. Anigoo joogo oo aan waxba iga talagelin bay gabadha nin siisay buu yidhi. Ninkii markaan waraysto idhi maxaan ku idhaahdaa ma tukadaa ninku? Marna waa tukadaa, marna salaadda ma tukado bay igu tidhi. Arrintaas gabadhaas weligeedii ma ah. Gabadha dee korinta aad korisay ajar weyn baad ku leedahay, laakiin weligeedii ma tihid. Oo dee weligeedii ninkii dhalay baa weligeed ah iyo adeeradeed iyo qoladaas u taalla, laakiin gobonnimada iyo sharaftu waxay ahayd odaygii reerkaad ahayd oo in lagu wargeliyo tala wax lagaa siiyo oo bay ahayd oo halkaa laguu soo mariyo. Haddee islaanta ku gacan bidixaysay micno male, dee iska dulqaado. Gobonnimadun bay kaa dulqaadee, xaqaad leeda kumay dhaafin oo dee qolihii lahaa unbaa dee meheriyey gabadha ila tahay. Qofkii ulakac uga tegay Rabadaan oo damcay inuu soomo, soontii ka tagtay ma raacinaya? Culimmadu way isku khilaafsanyihin horta qofku hadduu shay cibaado waajiba ka tago, waajibkaas sida soomka oo kale markuu ka tago kafaara gud iyo qada ma laga wada rabaa mise kafaara gud baa laga rabaa? Wax xadiida horta ku soo aroray ma jiraan. Fatwo oo Abu Hureyre iyo Ibnu Cumar iyo saxaabadaa jirta in qofku haddii maxaanku idhaahdaa uu soomkii ka tago inuu maxaanku idhaahdaa qadeeyo oo soomkiisii laga rabo, kafaara gudna uu bixiyo oo dee khaladka uu sameeyey kafaara gud maalintii miskiin uu quudiyo. Fatwo saxaaba baa jirta, lakiin xadiid ma jiro oo qofka ku laaziminaysa. Culamada qaarna waxayba leeyihiin, Ibnu Taymiye iyo rag la mida, haddii qofku shay camal ah oo saalixa Oo la samayn lahaa cibaado ah wakhtigeedii uu bareer uga tago, ama soom ha noqdo ama salaad ha noqdo, ulakac uga tago, hadduu 1000 jeer oo dambe wixii soo celiyo lagaba aqbali maayo. Waxay deliishanayaan man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun bay deliishanayaan. Iyo camalkan qofkan uu sameeyey wakhtigiisii bareer buu uga tegey, laga aqbali maayo. Rag baa saa ku tegey, laakiin jamhuurtu waxay leeyihiin qofkan ha qadeeyo. Fatwadaa saxaabadana way jirtaa. Marka soom allana u toobadkeen, soomtii lagugu lahaana qadee, ilahayna u toobadkeen. Baab kale wey. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu.